Gacmo furan. Idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa idinka rajeynaa haddii Ilaahay qadaro inuu Ilaahay gacmihiina waafajiyo. Qofkan hadda uusan subscribe u ahayn inuu subscribe saaro, gambaleelka furto, dhammaantiina muuqaalka aleeg saartaan, noona share garaysaan. Waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan joogaa Qorsuul, khaasatan wadada weyneed laamigan kasoo leexday, jidka jaayga ah ee weyn ee Qorsuul. Qorsuul waa xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha, aada u dhisan, aada u horumarsan, wax walbana leh.
Waxaan idinka tusinayaa maanta, hadduu Ilaahay qadaro, muuqaalkan inay xaafadana ku aragtaan, dinna aad ku aragtaan dhulka iibka ah, qiimihiisa iyo meeshuu ku yaalo. Wax badan haddaa arki jirteen meelo bannaan ee baadiye ah ee duur ah ee lacago badan la iibinayo, maanta waxaad arkaysaan xaafado dhexdood dhisan, dhammaystiran, biyaha leh, koronto leh, wax walba leh. Koley aragti horteed ha inacnay Soomaali dhahaan, aragti horteed ha cararinina. Muuqaalka nala dhamaystirta hadduu Ilaahay qadaro. Markaa muuqaalka dhammaystirato, wax walba xog ah asagaa ku ogaanaysaa. Laakiin sax maahan muuqaalka adigoon daawanin amaba arkinin inaad macnaha negative bixiso amaba positive aa bixiso. Waxaa muhiima markaad muuqaalka aragtid oo daawatid, macluumadiisa ogaatid, markaa kadib inaad fikirkaaga, hadduu negative yahay, hadduu positive yahay, intaba aad markaa soo bandhigto. Waxaan ku soconaa Qoorsuul, laamigaa kasoo leexanay, wadada loo maro wadadan waaye. Dhulkan marka aad buu qaali u yahay. Hadda wadadan saaran wuuna kala duwan yahay isaga laftarkiisa, markuu laamigu u dhow yahay iyo markuu laamiga kasoo yaro durugsan yahay, laba nuuc uu kala yahay.
Jidkan waa ujeedaan, waa jid jaay ah ee maasha Allah tabaarakallah ah. Waa xaafad wax walba u dhammaystiran yihiin, aan u baahnaynba cid kale. Waxaa ku yaala suuqyo adeegyada laga doonto, waxay leedahay iskuulo, madaaris qur-aan. Dhismaheedana 100% waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay kulley wuu sii socdaa, sababtoo ah maalinba maalinta ka dambeysa waa lasii dhisayaa. Meel idinma geynin marka bartamaha xaafadda gudaheeda ah, waxaan idin keenay wadada tooska ah ee laamiga kasoo tagta.
Baan kusoo soconay, isla wadadii ku soconaa. Waxaan dhex maraynana waa xaafadda meelihii ugu muhiimsanaa, micnaha dhanka duurka ama cidlada ah muuqaalka maanan kasoo bilaabin.
Meel deegaanna aad ka dhigan karto, ganacsina aad ka furan karto, leanno meeshaa kasoo bilaabay waad aragta.
Waxay ahayd laamiga agtiisa ama laamigaan qarka u saarnayn. Bimujarad muuqaalkiinaan laamiga ku arkanay, laakiin meeshaa kasoo bilownay laamiga markaa kasoo leexanay baan muuqaalka bilaabay. Maasha Allah, xaafadana say u qurux badan tahay waad arki kartaan. Meeshaan saan waaye, waxaa ka fiican itus oo itaabsii, macnaha waadna aragtaan, waan idinkaga warbixinaya.
Qoorsuulna qof walba markuu ku weydiiyo waxaa ugu jawaabi kartaa inay Ceelasha Biyaha ka tirsan tahay. Midda kale, Ceelasha Biyaha markaad Xamar kasoo tagto ee Ceelasha Biyaha aad soo aado, inay kaa qabanayso dhanka midig, inay dhanka midig ku taalo markaa Xamar ka timaado, oo waxay xigtaa dhinaca Jabadgeele. Almuhim, xaafadan waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si fiican uga baganaysaan muuqaalkeeda, jidadkeeda, dhismaha iyo deegaankeeda suu u weyn yahay. Dhammaan waan idin dhex marsiinayaa. Waxaan kaloo u tegaynaa
dhul deegaanka ku dhex yaala, biyihii, korontadii, wax walba leh, isla meeshaana ku yaala.
Yadan waxaa ku jira boosas.
Boosaskan dabcan waa aragtaan meeshay ku yaalaan, waa xaafad dhexdeed. Geedihuudkan hala yaabinina, boos walbo banaan waa dhex taagan yahay. Boosaska banaan waardiyeyaa, waardiyihiina waa calaamada ka dhigan kartaan, inkastuusan mid caafimaadka u fiican ama wadanka muuqaalkiisa u fiican uunan ahayn, haddana waad arki kartaan. Dabcan dhirta ka baxayso iyo geedihuudka iyo xaafadda midabkeeda ama caradeedana, maasha Allah, wax laga sheega malaha. Geedihuudka ceeb lamaana, waxa kaloo dhan wax ceeba malaha.
Waxaa ku jira isagana boos cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 15, 20 lagu dhuftay 15. Xaafadda dhexdeeda ku yaala asagana waa arki kartaan, qiimihiisana waa 17,000. Kan xaafaddu ku dhex jiraa waxaad ku heleysaa 17,000 oo doolar. 17,000 oo doolar waa ku heleysaa xaafadda dhexdeeda. Wax badanaa dhahdeen.
Meel duur ah oo aan la deganayn maa intaas lacag 20,000 iyo kan kana ka bixinaynaa. Kolley maanta waxaa idin dhex keenay ama aan idin tusiyo dhul deegaan ah. Waxaana muhiim ah qofku inuu fahmi karo ama la socon karo wadciga magaalada ka jira. Wadciga magaalada ka jira aniga walaa adiga cidna waxba kama bedeli karto, oo waxa weeyaan beecu siduu u socdo waan wada aragnaa, annagoo aragnuna na dhaafayaa. Waxaan marka mar walbo aan meesha aan is iraahdo niyo fursada ku jira aan idinla wadaagaya waxay tahay iyaysan dhicin macnaha inaad dadka xoogaa magaalada xaaladeeda aan la soconin inaad fursadaha qaar dhaafiso. Waayo dad badanoo waxaa jira aan wadciga magaalada la soconin, laakiin rabi lahaa warbixin haddii laga siiyana ku dadaali lahaa inay wadankooda maalgashtaan. Maalgashiga wadankaaga aa maalgashanayso adina wuu ku anfacayaa, dadka kaa dambeeyana wuu anfacayaa. Hadda maantay nuskan oo kaleeto ama booskaas ninka inta kata dhisa xitaa wuu kireysanayaa. Dhulkana in lagu nafciyaa fiican. Hadduusan qofku awoodinin xitaa lacag weyn uu markaa ku dhiso, wuxuu sameyn karaa lacag yar ee dhowr kun oo fara ku tirisa ah inuu inta geliyo ku dhiso, danna uu kireeyo. Leanna xaafadda waa xaafad guud ahaan la degan yahay, kirada uu kireynayo dhulkina waxay u noqonaysaa dhul lagu nafcinayo. Asagana waxaa laga yaabaa lacagtuu ku dhisay inuu kirada kusoo ceshto. Xitaa haddii $100 lagu kireysto, $100 horta maahan, xaafadda waa xaafad aada loo degan yahay, waa aragtaan oo kiradeeda $100 maaha guri dhan, laakiin tusaalaha ka wadaa xitaa 100 haddii lagu kireeyo ma kaaga dareyso inta adiga aad ka tabaabusheysanayso amaba aad danahaaga ka dhammaystiranayso, guri aad ku qanacsanta aad ka dhisanayso, waana lagu sii nafcinayaa. Tii yareeda aad ku dhistayna way kaaga soo baxaysaa. Dhulalka laamigu u dhadhow ma qiyaasi kartid lacagtooda, aad bay u badan yihiin. Laamiga marka laga taga xitaa wadadan dhulka saaran waa qaali.
Boosaskaana hadda waxay la noqdeen boosas fursad ah ee laga faa'iideysan karo, maadaama xaafadiina ay ku dhex yaalaan, biyihii korontadiina ay leeyihiin, deegaankiina ay yihiin, laamigana wax badan aysan u jirin.
Ninkii dhismo rabo, ninkii ganacsi rabo, xitaa meeshaasoo kaleeto waxaa la sameeya, maadaama xaafad aada loo degan yahay ay tahay, baahida ka jirta xaafadda inta la indha indheeyo baa laga furaa ganacsi xaafadda markaas aan ku oolin, dadkuna aada u xiiseynayaan. Wax yar oo marka hore aad ku bilowdid si fudud baa Ilaahay barako badan kuu gelinaya. Waa laga faa'iidaystaa fursadaha markii ay noqoto ganacsi iyo markay noqoto maalgashi dhuleed intaba. Mar walbana waxaa faa'iido badan dhulka. Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Kulley waa aragtaan ceelasha bartamaheeda joognaa. Qoorsuul intee xigtaa ma dhihi doontaan. Hadda dhanka ceelasha u soconaa, waxay naga xigaysaa dhanka bidix, laakiin dhanka ceelasha markaan kasoo socono Xamar ka imaano waxay naga xigaysaa dhanka midig. Maadaama aan hadda ceelasha u soconno, bidixdeenay xigtaa Qoorsuul. Markaan kasoo soconno Xamar oo aan dhanka ceelasha soo aadnana waxay naga xigaysaa dhanka midig, jihadaasay xigtaa. Waana jihada deegaanka aadka ugu badan yahay oo xaafadaha ugu badan iyo deegaanka ugu badan uu ku yaalo. Jihadan kalena waa la degan yahay, laakiin kanaa kasii badan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.